Wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abshir Mandela ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Baydhabo kasoo diray.
Kulan maanta golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Waxa ay sidoo kale ku soo dhoweeyeen shirka magaalada Muqdisho uga furmay wasiirada arrimaha dibadda wadamada ururka IGAD. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib, waxyaabihii ay markaasi golaha wasiirada maanta uga hadleen ayaa waxaa Royal TV uga warbixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasuu hogaaminayay simaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxayna isla soo qaadeen ajendooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay warbixinno looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo lacagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen soona dhoweeyeen wasiirada dowladaha IGAD ee maanta geyigeena Soomaaliya, khaasatan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta oo ah magaalada Muqdisho ku yeeshay shir, taasoon u aragno in ummadda Soomaaliyeed ay u tahay guul iyo reenreen kadib dhowr iyo 20 sano in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka aynu walaalaha nahay oo deriska IGAD ay ku yeesheen dalkeena Soomaaliya. Waxay u arkeen ummadda Soomaaliyeed guul usoo hooyatay. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golo wasiiro xubno ka tirsanaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabistoodii markay dhacaysay deegaanka ka maqnaa, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha. Saddexdaas wasiirna maanta golaha ayay kusoo biireen, waa lasoo dhoweeyey. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo, sidii horeba ay ooga tashteen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka inahaas iyo kuwo kaleba waa la isla soo qaaday, insha Allahu tacaala. Taasaan raba inaan maanta kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulamo xiriir ay ku yeelanayeen magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.